Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamuud Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in arrinta gobolka Gedo iyo siyaasadda gobolada waqooyi ee laisku yidhahdo Somaliland in aysan ku jirin heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo sanadkan hore dhexbartamihiisii Muqdisho lagu qabtay, islamarkaana heshiis rasmi ah lagu gaaray qaabka doorasho wadanka uu u galayo iyo weliba khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Haddaba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskaasi ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in heshiiska inuusan ku jirin in laga hadlo arrimaha gobolka Gedo oo inta badan uu ku adkeysanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo weliba arrinta kale ee siyaasadda gobolada waqooyi oo aysan ku jirin heshiiska. Uu sheegay arrinta Cabdi Xaashi oo dhowr mar uu kusoo celceliyey oo ah in isagu uu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo in guddiga doorasho, intaasi aysan heshiiskooda ay ku jirin. Waxa uuna sheegay inaan caqabad laga dhigin arrimahaasi lagana gudbo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegaya arrimaha gobolka Gedo iyo weliba siyaasadda gobolada waqooyi oo aysan ku jirin heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen ayaga iyo madaxda dale.
La socotaan, waxaan jiro arrimihii doorashooyinka oo process dheer iyo wadahadallo dheer badan soo maray, muddo dheerna aan soo wadnay, wadahadalkana kasoo bilowday Samareeb 1, 2, 3, ugu dambeyntiina heshiis loo dhan yahay oo dadka dhan ay ku qanacsan yihiin lagu gaaray 17-kii Sebtembar Muqdisho. Heshiiska markii uu dhammaaday, dadka dhanna ay ku wada qanacsanaayeen, madaxda dowlad goboleedyada dhan iyo ay joogeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, oo go-aankaas doorashada dadban ah uu ka soo baxay. Heshiiskii markuu dhammaaday wuxuu u gudbay golaha sharci dejinta, labada aqalaa lagu ansixiyey iyadoo raalli laga yahay, yaa la heshiis lagu yahay baa la ansixiyey. Waxaa loo gudbay fulintii. Waxaan ka qaadanay qeyb muhiim leh iyo waajibaadkii nooga aadanaa oo ahaa fulinta heshiiskaas, oo ahayd laba guddi oo mas-uuliyaddeeda naga saarnayd inaan soo gudbinay, guddigii SEIT iyo kii FID iyo kii xalinta khilaafaadka, innaga oo raacayna habraaci rasmiga ahaa ee lagu heshiiyey ee ay ku heshiiyeen madaxda dowladda oo aan heshiiska ku wada qornay. Annaga oo raacayno yaan waxaan soo gudbinay xubnihii guddigii SEIT iyo FID iyo labadii xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ahayd, waxayna ka qayb galeen, waxaana u gudbinay shaqooyinkoodii inay qabsadaan. Sidaasoo kale waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno oon qabanno doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan yihiin, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin, oo sidii loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo heshiiskii loo dhammaa u dhacay aan u qabanno, annaga oo fiirinayno 30% haweenka in ayadana ay suurto gasho oo aan ku soo saarno 30% haweenka. Sidaasoo kale waxaan codsanaynaa madaxda kale oo Soomaaliyeed ee heshiiskan qeybta ka ahayd inay ayagana ay heshiiskii iyo ballantii iyo wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey ay u fuliyaan oo ayna u dhaqangeliyaan, si ay u dhacdo doorasho waktigeeda ay ku dhacdo sidii horeyba loo codsaday, wax badanna aan horey u sheegnay, muddo badanna laga hadlay. Runtii heshiiskan waxaa loo soo maray dadaal badan, wakti badan, tanaasul badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyahay wuxuu soo maray iyo marxaladaha kala duwanaa uu soo maray iyo meesha la kala joogay. Qof iyo cod, dowladda federaalka uu madaxweynaha ugu horeeyo, baarlamaanku uu ku jiro, qorshahooda wuxuu ahaa in qof iyo cod doorasho la qabto. Markii aan aragnay duruufaha jiro iyo waktiga meeshuu maraayo, madaxda dowlad goboleedyada yaa waxay go'aansadeen in doorashada hadda la hayo. Annagaa soo jeedinay, kulliga annagana heshiisaan ku ahayn in doorashadii dadbanayd oo lagu daray saddex qodob inaan qaadano. Heshiiskaas madaxda dowladda oo ugu horreeya madaxweynahana tanaasulu suubiyey waa nagu raacay, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo shacabkana kulligood waa nagu raaceen.
Labadii gole baarlamaankana waa ansixiyeen. Waa qoran yahay heshiiska, waa saxiixnay, wax hadda loo noqonayo ma aha. Qof kastoo Soomaaliya haysto, baarlamaanka haysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanaa haysato, kii la taageeray buu ahaa, kii lagu farxay buu ahaa. Waxaan rabnaa sida uu u qornaa in loo dhaqangeliyo oo loo fuliyo, aanan gadaal loo noqonin, doorashadana aysan dib u dhicin. Waana caddahay waxa ku qornaa. Waxyaalo cabasho hadday jiraan waa laga wada hadli karaa, cabasho la'aan ma dhici karto. Kanaa saan ahaa, kanaa saan ahaa, waa la sixi karaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo heshiiskii, in la ilaaliyo nidaamkii dawliga ahaa, in la ilaaliyo dowladnimadii. Heshiiskaasoo ahaa fulintiisa iyo qabashadiisa ay mas'uul ka ahayd dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskeeda ahaa. Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay heshiiska, waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen, hal maalinna meel looga hadlay ma jirin. Cabdi Xaashi baa looga dambeynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra'iisul wasaaraha soo magacaabayo. Waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo. Waxaa lagala tashanayey, waxaa hay'adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in la soo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin. Waa jirtay arrinta ka jirto Gado iyo cabashada Jubbaland. Waxaa looga heshiiyey waxay ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo, dadka reer Jubbaland dib u heshiisiin loo suubiyo, dowladdana ay qayb ka qaadato, Jubbalandna ay qayb ka qaadato, dib u heshiisiintaas ay socoto, laakiinse aanan condition laga dhigin oo shuruud loogu xirin doorashada. Arrimaha doorashadana ay socdaan, dib u heshiisiintana ay socoto. Waxaan codsanaynaa marka inaanan dib loo noqonin, horey loo socdo, aanan inta fiiri inta fiiri aysan noqonin. Waxaan diyaar u nahay oon habeenii maalin u taagannahay wax allaale iyo wixii cabasho qabo oo Soomaali ah, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad goboleedyada saaxiibadaanada ka midka ha noqdo, waxaan diyaar u nahay inaan xalkeeda ka qayb qaadano. Laakiin waxaa kaloo diyaar u nahay oon rabnaa in la fuliyo heshiiskii sidii uu u qornaa loo fuliyo, aanan dib gocosho aysan u imaanin markii dib loo noqdo, aanan dib wax loo goconin, ee si ayadoo loo danaynhayo ummadda Soomaaliyeed, ayadoo la fiirinhayo maxay ahayday sida ay wax ku socdaan iyo horumar ka jiro, ayadoo la ixtiraamayo heshiisyadii la soo galay, ayadoo la ixtiraamayo dastuurka iyo nidaamka dawliga ah, in la tixgeliyaan codsanayo.
Waagaakeen daawadayaal, inkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dabagalka wararka oo aan ku eegeyno saakay nuxurka khudbooyinkii madaxda maamul goboleedyada ka jeediyeen shirkii shalay lagu qabtay Muqdisho oo ay ka qayb galayeen madaxda dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo weliba waddamada beesha caalamka mas'uuliyiin ka socotay. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka mid ah madaxdii kulankaasi ka hadlay ayaa wacad waxa uu ku maray in doorashadu aysan ku dhici doonin ilaa inta gacantooda laga soo gelinayo gobolka Gedo oo lagu muransan yahay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in marka hore xal laga gaaro, sida ku dhigay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, in loo baahan yahay in gobolka Gedo oo ah gobol gacanta ku hayaan sida ku dhigay ciidanka dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland uusan maamulin, balse waxa uu sheegay in doorasho aysan suurtagal ahayn in maamul goboleedyada kale ee laba magaalo ay ku qabtaan, isagana uu ku qabto hal magaalo keliya.
Waxay ka noqdaan dhibaatooyinka marka doorashooyinku dhacayaan qeybta ka ah ee mushkiladda keena ee dhibaatada qeybta ka ah ee inta badan ee la isku khilaafo oo dowlado waaweyn oo boqolaal sano election soo sameynayay way ku waxaysan tahay. Maxaad u malaynaysaa Soomaaliya oo sanadihii la soo dhaafay doorashaduna ay ku tahay barbarasho, waxaa keliya deganaanshaha iyo xasiloonida Siyaasadda ku haysataana ay tahay in afartii sanaba doorasha dhacdo, xukunka la wareejiyo, deganaansho ay ku dhacdo. Waan gaari doonaa marxaladda aan doonayno iyo meesha aan rabno inaan mustaqbalka hiigsano. Laakiin waxa dhabta ee taalla waxay tahay haddaynan doorashadaas sida loogu talagalay u dhicin oo mar walba tuhunka cidda kursiga hayse la tuhmaayey, damacu wuu ku jiri karaa cidda kursiga markaa ku fadhida, laakiin waxaa asala brosesska doorashada loo maraya inay ka banaanka ka noqdaan, waxay ka shaqeeyaan inay noqoto kambeynkoodu siday ku soo noqon lahaayeen iyo doorashada kambeynkay u gelayaane, ayna noqonin brosesska intii la xidhxidho in laga dhigto harqaan sidii aan ku soo noqon lahaa baan wax u tolanaya aan u cabiranayaay. Waa waxa dhibaatada ugu badan keeni karaysa una baahan. Ma aha waddanka iyagu mid xamili karaya waxyaalaha qaarkood. Waxaan xusuusnahay 2016-kii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo damac badan uu kaga jiray, maysan dhicin haddana faragelin iyo saameyn ay ku yeesheen dowlad goboleedyada iyo sida loo qabanayo iyo guddiyada siid iyo fiid iyo in la maamulo midkoodna maysan jirin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo sida saaxiibadii qaarkood ay ka hadlayeen caqabadaha jira. Waxaa inta badan hadda indhaha lagu soo taago laleeyahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland guddi mayna soo dirin. Shirkii lagu heshiiyey Sebtembar goobjoog bay ka ahayd, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan intiinaas oo dhan hortiina ka qiro. Waxaanu ku heshiinay heshiiskii aanu ku galay 17-kii Sebtembar wuxuu ahaa in la qabto doorasho technically aan isla sheegnay sida ay tahay, state walba laba gobood lagu qabto, guddi la sameeyo, saddex guddi, heer state, heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ah. Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu uu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaa kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan gallay brisinbali buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Waxaad kala socon kartaan miidiyaha maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jira oo mas-uulka oo gobolkaa jooga, calaamadda la isticmaalayana waa tii Jubbaland. Waxaan dowladda in badan kaga hadalnay arrintaa ha la xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland. Waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaalla. Markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso, dowladda dhexe roolkeeda ay ku leedahay, sidaana ay ku hirgeli karayso. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo, guddiyada way noo magacaaban yihiin, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa. 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii? Ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa. Maxaa go-aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo diray, yaa qabanaya? Waxaan rabaa mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay, deegaanka ama aan maamullo ama wax kale hala sheego. Arrinta doorashooyinku waa xasaasi.
Waxay keeni kartaa doorashadoo la musuq maasuqo ama barnaamijka iska horkeen lagu sameeyahay dib u dhac ku yimaada. Dowladda Maraykanka oo intaad aragteen soo jirtay waad arkaysaan jiitanka ka dhacaya. Maxaad u malaynaysaan Soomaaliya oo aad garanaysaan 2017 8-dii February saddex madaxweyne mid la doortay iyo laba ka horreysay gacmaha ay qabteen oo la istaajiyey? Waxay ahayd sida isbuudka ay doorashadu ay u dhacday. Hadday taasi dhici weydo, caqabadeeda iyo mushkiladeeda ay leedahay. Waxaa soo raaca, waxaa jira musharaxiin iyo dad cabanaya. Arrinta Somaliland waa la soo qaaday, waa sax, waa la cabanaya. Waxaan rabnaa, maalin horena waan ka hadlayey, guddoomiyaha aqalka sare waa mas-uulka ugu sarreeya dadka ka soo jeeda deegaankaas. Xaq wuxuu u leeyahay isaga iyo xubnaha kaleba tashiga ay leeyihiin in wax laga siiyo, waayo istaydyadii bay matelayaane. Inuu mateli waayo meesha uu u magacaaban yahay waa khalad. Waxaan qabaa arrintaa in dib la isugu noqdo oo dadka ka soo jeeda deegaankaasi tashi la isugu keeno, mas-uuliyadda la ixtiraamo, waxay isku waafaqsan yihiin ay ka hadlaan oo meeshaa la geeyo, dowladda dhexana ay ka dayso faragelinta dheeraadkee lagu haysto. Waxaa taalla cabasho ay soo jeedinayeen musharaxiinta iyo kuwa kale oo laga hadlayo guddiyada heer federaal dadka ku jira siday yihiin in la qanciyay mudan yihiin, sababtoo waddankeennu ma xamili karayo oo ma qaadan karayo madmadow jira in intii wax lagu darsado la yidhaha waan ka gudbaynaa, waan soconaynaa. Ra-iisul wasaare Rooble, maanta adaa prime ministera, culayska shaqada aday kugu dhacaysaa, ma tihid musharax. Waxaa ila quman roolka aada leedahay inaad qaadato. Waxay ahayd muddada intaa la-eg ee 3da bilooda hadday soo baxday inay cabasha jirto, in wax la isweydiinayo, in la isu yimaado, la wada fadhiisto, weliba markhaatiyaal beesha caalamka ay ka noqoto, intii shirar la qabto in la isweydiiyo la maxaa khaldamay, xaggey wax ka socon waayeen, say wax u socon waayeen. Taasi waa shay muhiima. Waad ogtihiin marka doorasho iyo xaaladan oo kale ay jirto wakti baa inugu socda. Shayga asalkii wuxuu yahay in tashigeennu bato, wadahadalkeennu bato, la isumaatinku bato, su-aalaha la isweydiiyo, la isqanciyo, aan xalino mujtamaca ina sugayahay cadowga shabaabka inagu xeeran, environmentiga aan ku jirnaa noocuu yahay, waxa iman karaya kulligeed waa wax u baahan sida ay tahay in loo darso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa arrinta doorashooyinka Soomaaliya, dagaalka Shabaab, Soomaaliya oo dib u noqota, civil war iyo ina dagaal qabiil u dhaco, intaba way sababi kartaa. Ha laga taxadaro, yaan la fudaydsanin.
Waagaagkan daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo sheegay in doorasho wadanka ay ka dhici karto keliya markii gobolka Gedo ciidanka dowladda Soomaaliya laga soo saartay ku dhigay, taasi oo shuruud uga dhigay in uusan qabanin doorasho islamarkaana uusan soo dhisayn guddiga doorashada. Waxa uu sheegay dhanka kale in loo baahan yahay in isfahan siyaasad laga gaaro habka loo marayo doorashada dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in marka hore in gacanta dowladda dib looga soo celiyo hadalkuu dhigay in gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in suurtagal noqon karin xilligan in maamulka Jubbaland hal magaalo keliya uu la jeego Kismaayo in lagu qabto doorasho. Hadda marka la eego shirkaasi ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhaceyso. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankii shalay ka hadlay ayaa waxa uu baritaaray in loo baahan yahay in cid walba ay u furanta albaabkiisa uusan ka celin doonin. Waxa uuna kala tilmaamay in xilligan ay noqonayso in doorashada waqtigeeda ku dhacay. Dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan uu safar ku kala bixin doono magaalooyinka gobolada dalka oo ka mid yihiin Dhuusamareeb, Kismaayo, Garowe iyo weliba Baydhabo. Uu sheegay in uu si gaara uga soo hadli doono madaxda maamuladaasi. Waxa uu si gaara u carabaabay in madaxweynaha Jubbaland isla afgarteen inuu halkaasi safar uu ku tago, islamarkaana uu tabashada iyo waxyaabaha uu ka qabo in arrintaasi uu kala hadli doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dabagalka oo aan saakay badankiisa aan kusoo qaadanay nuxurka khudbooyinkii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka jeediyeen shirkii shalay ka furmay Muqdisho oo aan ku eegeynay iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya.
Dhanka farsamada ka gaadhay barnaamijku wuxuu ahaa Maxamed Cabdi, anigoo Cabdicasiir Guulada barnaamijka idin socodsiinayay. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.